Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha looga hadlay kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana faahfaahin idinkaga hayaa. Kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay qorsheynayso in weerar ay ku qaado xarunta Xalane ee ku dhex taalla xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Maamulka Puntland oo sheegay in guulo weyn ay ka gaareen dagaal ay la galeen kooxda Daacish oo ka dhacay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Akhbaaraadka dibaddana waxaad daawan doontaan dowladda Namibiya oo amartay in la tarxiilo 500 oo ruux oo u dhashay Maraykanka. Maxay tahay sababta? Warbixin xasaasi oo arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa sheegay in guulo weyn ay ka gaareen dagaalka ay Daacish kula jiraan ee ka socda buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland oo gelinkii dambe ee shalay howlgal ballaaran ka sameeyey dooxada Miraale ayaa sheegay in guulo kasoo hooyeen. Warkoona ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in dagaalyahanada Daacish ee ku sugan deegaanka lagu dilay iskahorimaadkaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee dhex mara ciidamada Puntland iyo Daacish tan iyo bishii Febraayo ee howlgalkan uu bilowday. Ciidanka Puntland oo maanta howlgal ka sameeyey aagga ceelka Toga Miraale ayaa laayay argagixiso ku dhuumaleysanay Miraale, iyagoo ka saaray gudadkii dhammaystirka wejiga saddexaad ee howlgalka, ayaa lagu yiri war kooban oo lagu daawacay bogga wasaaradda amniga ee maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo dhanka kale la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddo ay sahminayeen Tog Miraale, islamarkaana ay iminka qeyb ka mid ah qabsadeen. Muddo ciidamadu waxa ay sahminayeen wadooyinka soo gala aagga Tog Miraale badan ayay soo qodax qaadeen. Marka shalay dagaal baa dhacay oo waxay gaareen godadkii ay gabaadka ka dhigan jireen ciidanka, way kula dagaalameen, waynay ka saareen, ayuu yidhi wasiir Ceydiid. Wasiirkoo sii hadlayay ayaa sheegay in xalay saqdi dhexe ay Daacish weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland. Waxay isku dayeen inay ciidanka soo weeraraan oo isku qarxiyaan xalay saqdi dhexe, dhammaantood waa la laayay inta soo weerartay, ayuu intaas ku daray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa xusay in weli ay jiraan meelo ay Tog Miraale kaga harsan yihiin kooxda Daacish, islamarkaana uu howlgalka weli socdo. Puntland ayaa howlgalkan ay u magac dartay sifeynta Daacish waxa ay wadaa muddo ka badan 3 bilood, iyadoo inta badan deegaanada Puntland oo ay ku sugneyd kooxda Daacish laga saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay weerar ay ku qaado xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xafiiska hay-adda dhinaca ammaanka iyo badqabka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay soo saartay qoraal digniin ah oo la xiriira in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar ay ku qaado xarunta Xalane ee ay Muqdisho ka degan yihiin hay-adaha UN-ka iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah, sidoo kalena ay ku yaalaan safaaradaha dalalka shisheeye. Qoraalkan oo saacadihii u dambeeyey si weyn ugu faafay barta X Twitter ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab oo isku soo ekeysiiyey ciidamada sirdoonka iyo ammaanka ee Soomaaliya, islamarkaana dariiskooda iyo baabuurtooda wata, ay weerar qorsheysan la damacsan yihiin goobaha muhiimka ah ee Muqdisho oo ay xarunta Xalane ku jirto. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka ayaan ilaa iyo hadda ka hadal fariinta digniinta ah, been iyo run midna ay tahay, balse waxa ay kusoo beegmaysaa warbixino dhowaan loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu sheegay in Al-Shabaab ay halis ku hayso caasimadda Muqdisho. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa sheegay in ammaanka Muqdisho uu yahay mid la isku halleyn karo, islamarkaana wararka lagu baahinayo baraha bulshada ay yihiin warar been abuura, islamarkaana lagu qalqalgelinayo amniga magaalada Muqdisho. Iyadoo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan shakhsiyaadka doonaya in ay falal amni darra ka geystaan Muqdisho, isagoo digni u diray xubnaha mucaaradka ee ku jira hoteelada, kuwaasoo uu sheegay in ay.
baraha bulshada ku baahinayaan warar been abuur ah oo la xiriira amniga magaalada Muqdisho. Golaha Aqalka Sare ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeed dhowr ah kulan maanta ay ku yeesheen Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga lixaad kulankiisa labaad ee Golaha Aqalka Sare. Kulanka ayaa ajendihiisa ahaa akhrinta koowaad ee afar hindise sharciyeed, kuwaas oo kala ah hindise sharciyeedka hay-adaha maaliyadda ee hindise sharciyeedka canshuurta dakhliga, sidoo kale hindise sharciyeedka shirkadaha caymiska iyo hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga dhaqista iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xagaa, ayaa sanatarada Aqalka Sare u faahfaahiyey hindise sharciyeedyada cusub oo wax ka beddel lagu sameeyey, isagoo tilmaamay muhiimadda ay u leeyihiin dowlad dhiska iyo awoodsiinta hay-adaha maaliyadda. Sharciyadan ayaa la filayaa in wax ka beddel ay ku sameeyaan hay-adaha ay hoos tagaan iyo si guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dowladda Namibiya ayaa amartay in la tarxiilo 500 oo ruux oo u dhashay dalka Mareykanka. Madaxweynaha Namibiya ayaa amartay in la tarxiilo 500 oo Mareykan kadib markii ay Mareykanku ku eedeysay in uu si gaar ah u bartilmaameedsado dadka Afrikaanka ah ee ku sugan dalkiisa. Waxay sheegtay in haddii aad si sharci darro ah u gasho Mareykanka adiga oo aan fiisa haysan, isla sidaas ayaa loo dabaqayaa Namibiya. Waxaa la kordhiyey khidmadda fiisaha ee loogu talagalay Mareykanka. Dhanka kale, waxa ay soo jeedisay in aanan jirin qof Afrikaan ah u baahan fiisa si uu u booqdo Namibiya, iyadoo ku tilmaamtay in dalalka Afrika ay isjecel yihiin ayna tahay in aan si xor ah isku booqanno iyadoo aan fiisa loo baahnayn. Waxay kaloo sheegtay in fiisaha uu ahaa qalab uu abuuray caddaanka si uu u xakameeyo Afrikaanka iyo kheyraadkooda dabiiciga ah, waxayna ku baaqday in hadda la isticmaalo shuruudaha fiisaha si loo in dadka caddaanka ah ka soo noqdaan oo ay sii xadaan kheyraadkeena. Guud ahaan warka aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho ee kheyra waan intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.